Annaga Jubbaland baa nala dhahaa, Soomaaliyana haddii la diidana waa meeshu waa Jubbaland.
Madaxweyne, waad ogeyd dowladdii maxay hayday hore ee Farmaajo in diyaaradda lagaa reebayey oo maxay hayday jacayl aad u qabto ummadaada aad u imaanaysay. Maanta maxaa kuu diiday? Isuhaya iskama hagrade eh, maanta adaana matashida, maxaa kuu diiday inaad garab istaagtid?
Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh ajanduu noo keeno oo ku doorannay. Ajandahaas kuma jirin maamul goboleedyaa lagu duulayaa, kuma jirin. Hadda haddii gadaal uu kaga soo darsaday in maamul goboleed la burburiyo, ciidamo lagu soo daro, haddii annaga baarlamaankaan tegaynaa, hadday shaqadeenaan qabsan doonnaa insha Allahu tacaala.
War ciidanka Raaskaambooni laga dejiyey xaggee loo wadaa? Xaggee buu u socdaa? Sidee madaxweyne loo sheegan? Sidee loo sheegan ra'iisul wasaare? Waa arrin cajiiba. Ugaas arrin uguba maaha, ugub weeye ugub. Bal aan baranno beer baan fadhiya waxay ku beeqaanta, waa arki doonnaa wixii ka soo baxa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, waxaan rabaa Soomaaliya inaan u sheego, Puntland way maqan tahay, Khaatumana waxaa leeyahay lama aqoonsanhayo, Jubbalandna Raaskaambooni baa ciidan laga dejiyaa la leeyahay, Hargeysana way tagtay. Waxaan leeyahay aga aga baan leeyahay anugu. Annaga Jubbaland baa nala dhahaa, Soomaaliyana haddii la diidana waa meeshu waa Jubbaland. Ma hadda Allah iskale, muddo badanna halkan waa ku soo midho maallay.
Waxaa ii muuqda saaxiibbo aan aqoon aad ah u leeyahay, marar horena tilmaan khalad kugu sameeyey, haddana mar kale jidka kaa sii dhuminaya. Madaxweynaheenna waxaan ku dhihi lahaa, ha qaadanin talada kuwa ku marin habaabinaya ee isirnacaybku ka buuxo. Waxay ku dhaheen doorashada Jubbaland waa joojinaynaa, waxay ku dhaheen Jubbaland dagaal ayaan ka ridaynaa, waxay ku dhaheen doorasho isbarbar socota ayaan Jubbaland ka qabanaynaa, waxay ku dhaheen reer Jubbaland ayaan kala qaybinaynaa oo qabiil u kala saaraynaa, waxay ku dhaheen ciidamada Jubbaland ayaan kala qaybinaynaa oo dhaqaalo ku furfuraynaa. Kuwaasi waxay run moodeen dhalanteedka social mediaha ay lacagta ku bixiyeen ee 24/7 baahinaya in Jubbaland dagaal ka socdo. In ka badan 9 isku day oo noocyo badan oo Jubbaland lagu waxyeelaynayo ayay isku dayeen dowladda federaalka ahi, laakiin waxay iloobeen in Jubbaland ay leedahay siyaasiyiin ruugcadda ah.
Ma waxaan ku dhaqannaa wixii aan ku heshiinay? Ila dastuur waa heshiis bulsho, ama ha noqdo kii dowladda Jubbaland ama kan federaalka ha noqdee, ma kaasaan ku dhaqannaa mise gadaalaan u noqonnaa oo sidii awowayaasheen, maxaa la dhihi jiray, geedka markii la yimaado nin walba wuxuu rabo iska sheego oo go'aan la iska qaataan ku dhaqannaa? Dowladda Jubbaland doorasho ay xaq u leedahay oo dastuurkeedu ugu yaallo oo ay kaga hortegaysay firaaq dastuuri inuu yimaado ayay qabsatay. Waan ugu hambalyaynaynaa. Bil baan joognay magaalada, magaaladane waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin culayskii maalmahan aad noo dulqaadateen.
Inuu mar saddexaad hogaamiyo dowladda Jubbaland. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Gaadhiga ninkii wadi jiray ee garan ha loo dhiibay maanta maraysa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee u gartay inay u doortaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam mar saddexaad inuu hogaamiyo, sababtoo ah wuxuu garanayaa hogaamintu waxa ay tahay. Jubbaland markii la fiiriyo aragtida dadweynaha waxay tahay meesha waxa lagu qaybsado maxay hayday qabaa'ilada 4.5 dowladda keliya laga heli karo weeyaan. Ma garan kartaa markaa nin intaas oo qabiil hogaaminaya maanta in maxay hayday dib loo soo doorto? Aadaan ugu faraxsanahay, waanaan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, xilku waa culus yahay, inuu Ilaahay u fududeeyo. Intaas kabacdi waxaan u dirayaa dowladda federaalka baaq. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel madaxa ka sarraysa oo la taabto maanta ma jirto. Madaxweyne, adaa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ah.
Adaa maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku fiirsanaysaa. Adaa maxay ahayday jacayl laguu qabo mar labaad lagugu dhahay noo hoggaami. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa maanta kursiga aad ku fadhidid inaad ku gaadhay go'aamadii Jubbaland ay qaadatay inay mar labaad adiga kuu cumaamado.
Muddo badanna halkan waa ku soo midho maallay. Ma nihin dad ugub ah, curad baan u nahay. Meesha waa Jubbaland. Mahadda labaad waxaa iska leh dadka aad iyo aad u qiimo badan qaybihiisa kala duwan, sida baarlamaanka dowladda Jubbaland ee maanta wacdaraha qiimaha la dhigay, aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad madaxda nagu matasha dowladda Jubbaland ee dowladda Soomaaliya, xildhibaanada adkaysiga badan, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar haddii aad maanta aan doorannay duqeennii na hoggaamin jiray muddada dheer, midhahan maanta aan ku fadhinana aan ku dhexgallay hoggaamintiisa, nabadda iyo waxa aan haysanno, mar saddexaad haddii la doortay, waxaan leenahay waxaa soo hoyatay guul Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa soo hoyatay guul Jubbaland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, hambalyo, hambalyo. Jubbalandna waxaan leenahay hambalyo. Soomaalina waxaan leeyahay hadday garanayso duq Soomaaliyeed baa la doortay, waxaan leenahay hambalyo, xaggaan gacanta u taagaynaa. Intaa kadib Soomaalida waxay ku mahaa nin waxa iga yidhi iyo nin wadkiisa galay midna lama karo.